Kulanti wacan oo wanaagsan dhegayste, ku soo dhowow Sahanka Nolosha. Waxaan ku haynaa 30 daqiiqo oo madadaalo aad u wanaagsan. Waxaan idiin haynaa riwaayaddeenii Sahanka Nolosha oo hadda soo geli doonta. Kadibna waxaan waraysi kooban oo muhiim ah la yeelannay Shariif Roobow oo ah khabiir dhanka amniga, islamarkaana xilal kala duwan ka soo qabtay ciidanka nabad sugidda Soomaaliya. Waa waraysi aad u xiise leh. Hadda dhegayso riwaayadda oo xasuuso inaad fariin qoraal gaaban noo soo dirtay, taas oo ku aaddan su'aasha toddobaadka. La soco xalqada siddeedaad ee Sahanka Nolosha.
Sareediya barwaaqo seerma weyda roobaad dhulka sahashawa sahanka nolosha.
Waa tahay dhegaystaye, ku soo dhowow xalqad kale oo xiise leh oo ku saabsan nolosha jilayaasheenna xiisaha leh ee riwaayaddeenna Sahanka Nolosha. Xalqadii la soo dhaafay waxaannu aragnay Deeqa oo shaqada ka heshay ciidanka ilaalada xeebaha iyo ninkeeda oo aan ku faraxsanayn arrintaasi. Waxaannu sidoo kale aragnay Xaawakiin oo ka welwelsan habdhaqanka wiilkeeda Hanad. Hibo waxa ay keentay qorshihii ay kor ugu qaadi lahayd tayada ciidanka ilaalada xeebaha. Tolow ma ku guulaysan doontaa? Kala soco sheekooyinkaasi iyo kuwo kaloo xiiso badan halkan isla hadda iyo Sahanka Nolosha ku raaxayso.
Subax wanaagsan Hibo, ma filayn inaad halkaan imaanaysid.
Fiican Daahir, waxaan u imid inaan ku weyddiiyo inaad heli kartid wakhti aad ku samaysid hees ku saabsan mashruuca ciidanka ilaalada xeebaha.
Beella waaye, maxaad maanka ku haysaa?
Waxaan ku dadaalaynaa sidii aan dumar badan ugu dhiirigelin lahaa inay ku soo biiraan ciidanka ilaalada xeebaha. Marka waxaan rabaa hees dadka soo jiidanaysa oo dumarka ku dhiirigelinaysa inay ku soo biiraan ururkan heerka sare ah. Sidaas ayaan kuugu imid Daahir.
Meeshii loogu talagalay ee howlaha lagu karkarin lahaa ayaad timid. Ka soo qaad in howshaas la dhammeeyey oo kale.
Haye, mahadsanid. Waxaan xafiiska u sheegi doonaa inay ku soo wacaan oo ay kuu yeedhaan oo ay kaala hadlaan wakhtiga iyo qarashka ku baxaya heesta.
Haye, caadi waaye. Waxaan samayn doonaa hees caan baxday oo dumarkoo dhan xafiiskaaga ay ku soo yaacaan si ay ugu mid noqdaan ciidanka ilaalada xeebaha.
Sidaa ayaa ugu fiican. Marka war kale ayaan kuu hayaa. Waxaa waaye, qoyskayga aad bay ugu faraxsan yihiin guurkeenna. Hooyadaa maxay ka dhahday guurkeenna? Lee miyaad ku jirtaa? Maxaa jira Daahir? Weli ma aadan u sheegin miya? Sabab?
Waad og tahay sidee hooyaday tahay. Wax walba waxay rabtaa inay xilligoodii ku dhacaan.
Aniga weligay bay ma jeclayn hooyadaa. Taas ayaa ka warwarsan tahay, soo maaha?
Hooyaday way ka heshaa, maxaad ka hadlaysaa?
Marka maxaa ku hor taagan?
Waxba ima hor taagna.
Haye, haddii ay sidaas tahay oo aad i leedahay waxba ima hortaagna, waa inaad maanta hooyadaa u sheegtaa.
Haye, haye, waan u sheegayaa intaan gobolku dhicin hooyaday. Waan u sheegayaa anigii adiga inaan guur ku heshiinay.
Hagaag, maalin wanaagsan gacaliye.
Adigana sidoo kale gacaliso. Maalin wanaagsan.
Hanad, malaha kaa dhab maaha. Waxaan mar dhowaad ku arkaa adigoo ag taagan ninkii daroogada iibinayey ee maalin dhowaad isku dayay inuu daroogana siiyo. Macquul maaha. Oo ma inaad daroogada isticmaashid ayaad bilowday? Waan ku arka adiga oo iibsanaya. Maxaad mustaqbalkaaga ugu dheelaysaa?
Oo ma hooyadii baa dhimatay oo aad booskeeda buuxisay? Nin yahow, nolosheeda faraha la soo gelin.
Intaan aayar un iska fadhiisto, ku daawan maayo oo adigoo mustaqbalkaaga ku ciyaaraya oo daroogo cunay, dadkiina ayaan kuu soo sheegayaa.
Bal car waxaas samee, waad arki doontaa. Waan ku garaaci doonaa oo laag ayaan kugu geyn doonaa waqooyiga iyo meeshaad ka timid.
Hanjabaaddaad waxba igama tarayso. Ha ka yaabin inaan aamuso.
Waa iga dhab Caawil. Haddii aadan afkaaga weyn haysan weyd oo aad afaareyga soo geshid, wax kugu dhacdaa isku dhigay.
Waxaas aniga iguma baqdingelinaysid. Waxa saxda ah ayaan samaynayaa. Wariye Hanad, gacmahaaga iga qaad.
Adiguna afaareyga ka bax.
Inaad daroogo soo iibsataa waa qalad.
Aabbaha ayaa askari ah. Marka adiguna waxaad bilowday inaad askari anshax noqotid, yaa?
Gacmahaaga iga qaad Hanad, waa markii labaad.
Kaama qaadayo ilaa aad ii ballanqaadid inaad afaareyga ka bixaysid.
Taas kaama ballanqaadi karo. Waa inaan dadkiina kuu soo sheegaa. Allah, oo maxaad i feeraysaa Hanad?
Hadalka jooji oo soofintan doqon yaho, meesha dagaal baa ka socda ee war ma yaal.
Waryaa, waryaa, oo kaale, maxaa halkaa ka dhacayo? Waryaa Hanad iyo Cawil, xafiiskii ugu imaada hadda.
Xaalad murugo ah ayaan ku jirnaa, Dirir. Ma dhici karto inaan intan yar ee kalluunka aan soo qabannay. Maxay ku dambayn doontaa nolosheennu?
Waan ku fahmayaa saaxiib. Wax yar aan sii dulqaadanno.
Maxay leedahay hoggaamiyaha ciidanka ilaalada xeebuhu?
Ah, waxay tidhi dulqaata. Waxay ka shaqaynayaan sidii ay doontaasi uga soo saari lahaayeen biyaheenna.
Ah, iyadu way u fududahay inay dhahdo dulqaata, sababtoo ah iyadu waxay haysataa cuntadii ay 5 jeer cuni lahayd maalintii, halka annagu qaarkeen xitaa aanan haysanin wixii aan cuni lahayn laba waqti.
Arrintan waa la xallin doonaa mar dhow.
Marar badan ayaan middaas maqlay. Waxaaba laga yaabaa inaan anigu burcadbadeednimo aadaba.
Ha aadin, ha aadin. Wuxuu noqon doonaa khaladka ugu weyn ee aad naftaada ka gashid.
Jid kale ima muuqdo aniga.
Anigaa naftayda ku waayi gaaray markii aan burcadbadeednimadii aaday, oo waa la ii xidhay, oo nasiibkayga ayaa fiicnaa, waana la i soo daayey. Saaxiibbaday ayaa ku dhintay. Waxaad hadda u shaqaysaa reerkaaga, oo haddii aad burcadbadeednimo aadid, waxaa laga yaabaa inaadan mar dambe arkin. Burcadbadeednimadu waa sida adigoo u socda dabinkii geeridaada.
Waan ku fahmay saaxiib, waanan isku dayayaa inaan irsiq xalaala shaqaysto, laakiin xaaladdu waxay maraysaa heer aan loo dulqaadan karin.
Waan ogahay, bal isug aan rarkaan dejiye oo aan xal u helo ganacsatada kalluunka, kadibna waan baxayaa oo waxaan ka war dooni doonaa halka ay wax marinayso Hibo, si aan adiga iyo kalluumaysatada kale warbixin idinkugu keeno.
Mooge, waxaan rabay inaan kaa codsaday inaad isiisid qarash aan ku maalgashado ganacsigayga kalluunka.
Meeqa?
Wax badan ma aha. Waxa waaye ganacsiga ayaa yara damay oo waxaa yaraada kalluunkii la soo dabi jiray, sababtoo ah waxaa jirta doon kalluumaysi oo ku soo dhowaatay biyaheenna. Waxaan rajaynaynaa in ciidanka ilaalada xeebaha ay xallin doonaan mar dhow.
Ciidanka ilaalada xeebuhu waa wax matarayaal shaqa la'aan ah. Ma inaad rajadaada ku xirtidaa kuwaas?
Maxaa sidaas u dhahaysaa, Mooge? Shaqo wanaagsan ayay qabteen.
Maxay tahay shaqada wanaagsan ay qabteen? Ma inay biyaha iska wareegaan iyagoo wax qorshe aan lahayna?
Waan hubaa inay qorshe haayaan.
Waa yahay haddii aad ku adkaysatay.
Muxuu maamulihii iskuulka ii soo wacayaa? Halow, maamule. Maxaa? Hanad baa dagaalame ah? Haye, waan soo socdaa, soo socdaa. Runtii ma aqaano waxa ka qaldan Hanad. Wuxuu ku dhex dagaalamay iskuulka. Maamulihii ayaa rabay inuu nala kulmo. Ma i raacaysaa?
Maya, maya, kuma raaci karo Xaawakiin. Ganacsiga ayaa maarayn iga baahan. Waan baxayaa hadda ee nabaday.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Runta haddii aan kuu sheego, mudane maamule, Cawil ma aha arday rabshad badan, marka runtii la yaab ayay igu noqotay arrintaasi.
Xitaa wiilkayga Hanadba la mid buu ahaa. Wuxuu ahaa arday dhaqan fiican. Waxaa laga yaabaa inuu Cawil gardaraystay.
Weger, waa Hanad qofka ku gardarooday Cawil. 14 sano ayuu jiraa, weligeedna iskuulna lookama yeerin, lamana odhan dagaal buu galay.
War dumarow, dumarow, fadlan isdejiya oo buuqa joojiya oo isdejiya. Cidna arrintan ku eedeen mayno. Waxa oo aan keliya aniga aan rabay inaan ogaado sababta ay ku dagaalameen ardayda. Waan isku dayay, waan baaray, waana ogaa waayey. Runtana way ii sheegi diideen.
Sababtoo ah wiilkaygu waxba ma samayn.
Anigaba wiilkayga waxba ma samayn. Hanad waa wiil degan oo ma aha qof rabsho badan.
Waa yahay. Arrintan cidna ku eedayn mayno. Waxa aan samayn doonaa inaan carruurta ku ciqaabo sababta ay iskuulka dhexdiisa uga dagaalameen. Waalidow, adinkana waxaan idinka codsanayaa in aad carruurta markay guriga idiin imaadaan ogaataan sababta ay isku dagaaleen. Ma ii fahanteen?
Waan ku fahmay.
Anigana sidoo kale. Markaa iga raalli noqda, waxaan u cararayaa shaqadii oo maalintii ugu horraysay aan ka shaqogelayo ciidanka ilaalada xeebaha. Ma rabo in maalintii ugu horraysay la yidhaahdo waa soo daahday. Mahadsanidin.
Naga dhaaf Dirir, adiga wakhti isii. Shalay ayay ahayd markii aan ku idhi aniga ayaa arrintan ku hawl jira. Haddana subax ayaa la joogaa ee inaad halkan iigu timaaddo ma ahayn oo aad i weyddiiso arrintii.
Waan ogahay inaad ka xanaaqsan tahay inaan halkan kugu imaado.
Sidaan kama wadin, cadaadis badan ayaa i saaran. Horay ayaan kuugu sharaxay waxa aan ka shaqaynayo. Marka inaan halkan kugu arko saaka subax hore aad ayay ii dhaawacaysaa haddii aan runta kuu sheego, Dirir.
Waxa aan u malaynayey inaad rabtid inaad ogaatid in qaar kalluumaysatada ka mid ah ay ku fikirayaan inay ku biiraan burcadbadeedda, kuwo kalena ay rabaan inay xafiiskaaga kugu yimaadiin oo weliba ay kugu mudaharaadaan.
Wah, waan kuu sheegay oo waxaan ku idhi waxaad ku tidhaahdaa dulqaata. Waxaan ku dadaalaynaa sidii aan ku xallin lahayn arrintan kalluumaysiga sharci darrada ah.
Wax sahlan ma ahan in nin gaajaysan aad ku tidhaahdid dulqaado. Waad og tahay oo burcadbadeednimadii hoos ayay u dhacday markii ay rag badan ay ku biireen kalluumaysiga. Hadda nolol maalmoodkoodii ayaa halis ku jira.
Waan ku fahmayaa. Runtii hadda ayaanba sii baxayey si aan uga shirno arrintaas oon xal uga helno. Warbixin ayaan ku soo siin doonaa berri subaxdii.
Haye, waxa keliya oo aad ogaataa in wakhtigu uu isgurayo. Waan dhibsanayaa inaan arko kalluumaysatada oo ku laabanaya burcadbadeednimo si ay carruurtooda u quudiyaan. Laakiin yaan ahay markaan dadka xukminayo, yaah?
Dhammaantiin waad mahadsantihiin inaad ka soo qayb gashaan shirkan. Sida aad ka war haysaan, qorshuhu waa biyo kama dhibcaan oo wuxuu naga caawin doonaa sidii aan xal uga gaari lahayn arrimo badan.
Anigu waxa uu iila muuqdaa inuu yahay qorshe wanaagsan, Marwo Hibo.
Mahadsanid Colaad. Haddii aanay jirin wax su'aal ah, waxaan soo gebagabayn lahaa shirka. Deeqa, shirka waad ka soo gaari weyday. Waan dhammaynay.
Waan ka xumahay inaan shirka ka soo qaybgeli waayo. Mar dambe ma dhici doonto. Wiilkayga ayaa wax sameeyey. Waxaan ku qasbanaa inaan iskuulka tago oo maamulaha is aragno.
Taasi waa sababta aysan u fiicnayn in dumarka ay ka mid noqdaan ciidanka ilaalada xeebaha.
War maxaa tidhi?
Colaad, hadalkaasi waa hadal qallafsan. Raaligelin degdega ka bixi.
Laakiin soo run ma aha? Dumarka waxaa looga baahan yahay oo keliya in carruurtooda ay koriyaan oo ay dhaqaaleeyaan, isla markaana ay ka warqabaan baahiyaha carruurta.
Waxaasi adiga ayaa aaminsan. Goobta ciidanka ilaalada xeebaha, dumarka waxaa loogu dhiirigeliyaa inay ka shaqeeyaan oo ay nolol maalmeedkooda ka soo saartaan. Marka raaligelin ma ka bixinaysaa mise kama bixinaysid?
Waayahay, waa ka xumahay hadalkaasi, Deeq, inaan ku idhaahdo.
Waan kaa aqbalay raaligelinta.
Waayahay, hadda aan ku wada noqonno goobaheennii shaqada oo aan si fiican uga wada shaqayno. Deeqa, ma kula hadli karaa?
Waan ka xumahay Hibo, runtii mar dambe ma dhici doonto insha Allah.
Wax dhiba uma arko inaad iskuulka wiilkaaga soo martid, laakiin waa inaad soo hadashaa. Haddii aan ogaan lahaa, aniga ayaa sii sheegi lahaa. Sababtoo ah dumarkeenna ku jira xirfaddan waa inaan dadaalkeenna badinaa si aan dadka u tusno inaan shaqo ka soo bixi karno. Marka waxaan u baahannahay inaan dadaalkeenna si xikmadaysan ugu shaqaysanno.
Waad ku mahadsan tahay sida aad ii fahantay Hibo. Marba haddii aan maanta sidan ku bilaabay, malaha ninkaygu wuu ku saxan yahay. Ma rabo isagu inaan shaqadan qabto.
Laakiin horey ayaad u shaqayn jirtay soo maaha, Deeqa?
Haa, laakiin hadda waxay u muuqataa in xogag badan iga hortaagan yihiin inaan mar kale noqdo haweenay xirfad leh.
Isdeji, aniga ayaa kula jira Deeqa, khayr ayay noqonaysaa insha Allah.
Daahir, wayba fiican tahay inaadna soo booqato. Yaa, wakhti hore ayaa iigu kaa dambaysay. Goormaa iigu kaa dambaysay?
Shaqada ayaan ku mashquulsanaa, hooyo.
Oo ma waxaa ku haystay mashquul aad xataa teleefoonka intaad soo qaaddo, yaa, aad hooyadaa aad kala hadasho?
Hadda waa ku imid hooyo. Waxaan kuu keenay macmacaankii aad jeclayd. Soo si macaan uma soo carfayo?
Macmacaankan waxaad ii keentaa oo keliya marka aad arrin muhiim ah iiga baahan tahay. Daahir, anigu lacag ma hayo. Nin dhallinyaro ahaa tahay, intaad adiga lacag ii keeni lahayd ayaad aniga lacag i weyddiinaysaa miya?
Hooyo, aniga lacag kaama rabo. Teeda kale, xirfaddeeda fanaannimo iyo muusigay ayaan meel soo saaray. Meel fiican oo macaan ayay ii maraysaa. Hadda waxaan guna ku leeyahay mashruuca ciidanka ilaalada xeebaha, oo waxaan dumarka ku dhiirigeliyey inay ka mid noqdaan ciidanka ilaalada xeebaha.
Wax fiican kama soo baxayaan haddii ay dumarku ka mid noqdaan ciidanka ilaalada xeebaha. Horta maxay dumarku geed dheer iyo geed gaaban ugu fuulaan si ay u qabtaan shaqadii ragga? Maxay tahay?
Hooyo, adigu waxaa tahay dadkii hore. Adduunku wuu isbeddelayaa, shaqooyinkiina way isbeddelayaan.
Shaqooyinka qaar waxay ku fiican yihiin in ragga loo dhaafo. Ha isku dayina inaad isweydaarisaan shaqooyinka ragga iyo kuwa dumarka.
Si kastaba ha ahaatee, arrintaas aniga meeshaan uma iman. Waxaan idin hayaa war fiican.
War fiican ah? Haye.
Hooyo.
Hee.
Aniga iyo Hibo waxaan rabnaa inaan isguursanno.
Hiba ma madaxda ciidamada ilaalada xeebaha?
Haa, adiga si fiican ayaad u taqaan inay tahay jacaylkay oo aan wada soconnay. Haddana waxaan rabaa inaan bannaanka soo dhigo. Aniga iyo Hibo waan isguursanaynaa. Yaa hooyo.
Waryaa, nooceeda oo kale ma guursanaysid, ma guursanaysid baan ku idhi. Naagtaas ciidanka ilaalada xeebaha uma qalanto inay wiilkayga xaaskiisa noqoto. May garatay?
Maxaad sidaas u leedahay, hooyo?
Waryaa Daahir, si fiican ii dhegayso waryaa. Aniga gabadhaas guurkeeda dhimasho ayaan ka xigaa.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha. Waahwaa, xalqadaasina waxa ay ku dhammaatay meel xiise leh. Ceeblo waxa ay Daahir u sheegtay inuusan guursan doonin Hibo oo ay geeri ka xigto. Muxuu Daahir samayn doonaa? Kala soco toddobaadkaa soo socda si aad u ogaatid kuwaas iyo kuwo kale oo badan. Xalqadan dhexdeeda waxaannu aragnay kalluumaysatada oo weli dhibaato ay ka haysato doonta kalluumaysiga sharci darrada ah, waana mawduuca su'aasheenna maanta. Dirir wuxuu Hibo u sheegay in burcadbadeednimadii ay hoos u dhacday kadib markii ay dadku ay u leexdeen kalluumaysiga. Ma u malaynaysaa in falalkii burcadbadeednimada ay hoos u dhaceen deegaankaaga? Fadlan nala wadaag fikirkaaga adigoo farriin qoraal gaaban si bilaashaa noogu soo diraya nambarka 354 330. Ku bilow magacaaga iyo meesha aad joogtid, waynana farxadgelin doontaa inaan fikirkaaga aan ogaanno. Waad ku mahadsan tahay dhegaysiga xalqadan. Ballanteennu waa toddobaadkaa soo socda isla xilligan si aad ula socotid nolosha jilayaasheenna halkan Sahanka Nolosha.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Waxaan rajaynaynaa inaad ka heshay xalqaddan oo aad xasuusatay inaad fariin qoraal gaaban ku soo dirtay su'aasha toddobaadka oo ahayd: Dirir waxa uu Hibo u sheegay in burcadbadeednimadii hoos u dhacday kadibna markii ay dadkii u leexdeen kalluumaysiga. Ma u malaynaysaa in falalkii burcadbadeednimo hoos u dhaceen deegaankaagu? Fariin qoraal gaaban noogu soo dir nambarka 354 330. Waa hagaag, aan hadda u gudagalno waraysiga. Ku raaxayso.
La dagaalamay caalamiyan, la dagaalamay maraakiib oo caalamiga caalamka jooga ayagaa la dagaalamay. Maraakiibtaas caalamiga ah oo maaragtay oo badan ayaa la dagaalamay oo maaragtay arrin maaragtay caalami waa. De maraakiib waa maaragtay oo qalabaysan waay, wax kasta lee waay. Wixii badda soo galay arkayaan dooni oo maaragtay oo burcadbada waa horey qabanayaan. Markay soo baxaan ay arkayaan, qaarkood waxay qabaan maaragtay oo qalab ay leeyihin. Markii loo soo socdo waa dareemaya, waa arkayaan.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markii hore burcadbadeedu aad bay ugu badnayd xeebaha Soomaaliya. Maxaad is leedahay sabab way u ahayd waxyaabaha keenay kororka burcadbadeeda Soomaaliya? Maxaa dhaliyey?
Waxaa dhaliyay lacaga lagu arkay. Lacagay heleen nimankii dhalinyaro iska bagamuunda ah, doon yar ay qaateen, hubay qaateen, maraakiib badan ay fududeen, lacag fiican ay ku heleen. Marka waa dhiirigelin maaragtay u noqotay. Markii ay soo bateen caalamka la yaabayo oo maraakiibta socon weyse, cid kasta socon weyse, ayaa waxaa barnaamij caalami loo sameeyey oo badda Soomaaliya maaragtay laga ilaaliyo maaragtay burcadbadeeda.
Waayahay, inuu guulaysto barnaamijkaas caalamiga ah ee lagula dagaalamayo burcadbadeeda, maxaa sabab u ah ayaa la is odhan karaa?
Dee awood ay leeyihin waa iyaga maraakiibta iyo maaragtay dadka badaha ku jira oo meesha yimid oo caalamka dhan maaragtay hala la dagaalamaa la yidhi. Haddii kale baddan waxaa waaye istaraatiiji waaye, maraakiib badanaa marta, dooniyo badanaa mara oo hanti badan wato oo betrool wado oo adduun wado oo maaragtay wax kasta wado. Marka waxaa waaye waa lacag badanaa lagu bixi. Saasaa maaragtay qalab ay la yimaadeen, dooniyo la yimaadeen, wax kasta la yimaadeen. Marka markii dambe waxaa waaye burcadbadeed waa dhaqaaqa weyse oo meel kasta lagu xiro, ilaa Hindiya lagu xirayo gaartay.
Maxay faa'iido ah oo ay Soomaaliya u leedahay inay yaraato burcadbadeeda?
De waxaa waaye hadda Soomaaliya badaheeda waa la iman karaa, xeebaheeda dhan waa la iman karaa, meel aamin waaye oo maaragtay oo awal waxaa la gaaray maaragtay inay dhahaan Soomaaliya ma aadayna maraakiibta, ay dhahaan meel halis ah waaye. Maanta waxaa waaye hadda waxaas ma jiraan. Furdidii rabo waa Berbera, Boosaaso, Muqdisho, Kismaayo, kulli waa maaragtay waa maraakiibta waa imaanaya caalamiga ah. Ma dhahayaan maaragtay meeshaas waa ka cabsanaynaa iyo Waagii hore waxaa jirtay ma tageen ay dhihi jireen maraakiib yar oo maaragtay oo riski soo samaysa maana inta kale ma imaan jirin. Hadda waxaa waaye badihii caadi ay noqdeen, meel maaragtay laga ganacsan karo oo la tegi karo oo maaragtay wixii la doona keeni karo ayay noqdeen xeebahan Soomaaliya. Badeecada la doonaa la keenaya, yacni dal furan waaye hadda. Awal dal furan ma ahayn intii burcadbadeedka joogta.
Markaad fiirisid dadaal wadajir ah ayaa muuqdo oo lagula dagaalamayo burcadbadeedda oo hoos loo dhigay. Maxaad is leedahay dadaalkaas wuu u miro dhalay?
Waxaa waaye nimanka waxaa la ogaaday maaragtay caalamkan dhibaato ay ku yihiin ganacsiga caalamka iyo isku socodka caalamka iyo Soomaaliya nafkeeda. Marka saas daraaddeed Soomaali iyo caalamku isu tageen maaragtay waxaan in la dagaalamo, mashruuca loo sameeyo UN-ka maaragtay uu madax ka yahay in maaragtay badaha Soomaaliya laga baabi'iyo. Dowladda Soomaaliya way ogolaatay, marka sidii yaa maaragtay mashruucaas uu ku hirgalay.
Ma la dhihi karaa saaxiibada caalamiga ah ee qaybta ka ahaa in burcadbadeeddu ay yaraato Soomaaliya iyo xeebaheedaba way caawiyeen?
Aad iyo aad.
Waan gartay. Waa maxay waxa ay tahay in la sameeyo si guulaha laga gaaray la dagaalanka burcadbadeedda loo sii xajiyo?
Dee hawshaas waa loogyahay, adduunkana waa ka nasatay, Soomaalina waa ka nasatay. Marka waxaa waaye haddii ay soo noqdaanna waa kulle operation waa soo noqonayaa, waa caalamiga lagula dagaalamaya. Haddii oo maaragtay saanay ku baaba'an, hadda kulle baryahan lama sheegin, sanooyinkan dambe dhan lama sheegin, marka waa baaba'een runtii.
Wax lagu faana ma tahay inaysan maanta Soomaaliya burcadbadeed ka jirin?
Caadi waa adduunka hadda waxaa waaye maraakiibta waa iska imaanayaan. Awal ma imaan jirin, waa laga cabsan jiray. Hadda waxaa waaye xeebaha dhan maaragtay waa la yimaadaa. Marka adduunka waxaa waaye Soomaaliya waa laga dhamiyaa laleeyahay, rikoorkooda waa u jiraa oo ah in Soomaaliya maanta nadiif ay tahay, la tegi karo, maraakiibta nooc kasta ahdan ay imaan karaan.
Bulshooyinka Soomaaliya maxaa la gudboon si looga hortago in waxyaabihii burcadbadeedda ka dhashay aysan soo laaban mar kale?
Bulshada waxaa waaye waxa shaqo ku leedahay dowladda laga rabaa inay wax qabato oo waxyaabaha ilaalada iyo waxaas ay adkayso oo maaragtay bulshada maaragtay dad oo arrimahaas maaragtay wax ka qaban kara ma aha. Marka dowladda la rabaa ciidan maaragtay xeebeedka, ciidan badeedka inay xoojiso, booliis iyo military ba maaragtay si oo maaragtay hawshaas ay usoo noqon mar dambe.
Waa waraysi xiise leh, waxaana rajaynayaa inaad ka heshay. Xasuusnow inaad sii waddo diritaanka fariin qoraal gaaban dhanka su'aasha maanta oo ah: ma u malaynaysaa in falalkii burcadbadeednimo hoos u dhaceen deegaankaaga? Fariin qoraal gaaban noogu soo dir nambarka 354330.